Ku socda. Waa inuu kursiga kan ka qaado. Halkii kalena waxaa la yidhi soo gala, oo hataa iminka Jigjiga, bal ragga Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga ee Ogaadeenka u badan, ma aragtay, ee Al-Shabaab baana soo gashay leh, ma federaal bay ma dal bay soo gashay mise xaafadoodii bay soo gashay? War maxaan ku dhimanayaa cid odhanaysa ma jirto. Dowladda federaal ay meeshan shaqo ka qabo, ma garatay? Markaa durba qalalaasihii baa lagu bilaabay si ay waxa Itoobiyana ay Soomaaliya u gasho, oo waxaa la doonayaa dee halkii dee layska wato kontrabaankii la iska wato. Xasan Sheekhna uu ku mamarsiyoday Etoobiyan ka ammaan laayahay. Oo sheekadaa bilaabo heshiisyadii caalamka ee lasoo wada galay iyo Abiy oo layidhi suuq baan wada dhisanaynaa inaad irhaan is ammaan gelino hayay.
Waan gartay.
Wixii oo dhan waa taa digaadigaha laga dhigay. Laakiin Ismaaciil mid buu ka faa'iidaysto. Siyaad Barrete uu ka faa'iidaysto waxa weeyaan Siyaad Barre tolkii buu ku yar xisaabtamay in yaroo tolkii ah. Inkastoo uu dee Siyaad Barre ninkan u dhigmaynin inuu Siyaad Barre ku jeer dhaamo. Ninkan wuxuuba ku biirayba TPLF iyo wax alla wixii xaaraami ahaa Etoobiya oo adiga arkaya Ciisihii Dirdhaba ay dhulkii ay lahaayeen waa kii ka qaaday, inay Ilay u isticmaalayey, Malase u isticmaalayey. Marka waxa weeyaan arrimo xun oo badan baa soo socda. Welina dee Ciise halkii buu ka dheer yahay dhul cidlaa oo dhagaxay taallo.
Halkaa haddaan kaa dhex galo, waad si fiican baad wax u dhigdhigtay. Ciise haddii Dir Dhabana laga soo wado, xagga shishana Canfari ka soo wado, xaggan xeebta Soomaaliyana aan maqlaynay, maxaa la dhahaa, Gaarisi iyo Bulaxaar iyo dhulkii dad baa jagooyin iyo ka mitirsaday dhul beereedo iyo oo iska mitirsaday dhulkii oo kolkay arkeen sidaa oo dhulbalaarsi bilaabay. Ciise haddii sidaa loo galayo, halkee lagu wadaa? Bal Canfarina waabata xaggan ka kiilaysa ele war meeshan annagaa lahaynay kolka horeba waa bal Ciise halkee bal gasiirad yaroo waxaa jirtaa la yidhi badda ku taallo aa la odhanaya, maxay saacadiin bay ahayd, mataabaa la geynayaa mise Yaman baa loo tallaabinayaa? Halkee Ciise la geyn doonaa?
Maya, Ciise waxa weeyaan horta ma taqaanaa, Ciise odaygiisa iyo ardaalkiisa ha kala garto. Raggu waa laba baa la yidhaha, waa oday iyo ardaal baa la yidhaha. Ardaal cidi waxba ma weydiin jirin, ma garata? Nacnacale kolba reer dadka u tilmaama. Isaaq baa ina haysta, Gadabuursi baa inaga cunay waxeenii, Orome waxaani, ma aragtay? Horta waa inay ka korto. Waxa weeyaan wuxuuna taariikhda inaad waxa weeyaan taariikh haddaad akhrin weydo, waxaa loo idhaahdaa war hebel ma umul baa ya umusha markay ilmaha dhasho iyo qayladii ay maanta oo dhan wada ilowdaa.
Waa run.
Ya marka inaan umul noqonin oon xisaabtano war maxaa meesha ka jira. Waxa weeyaan Ciise isagaa gacantiisa isku soo hoynaya, ma garatay? Haddii uu garan waayo qorshaha loo wado, ma aragtay, dib dambe noloshiisa iskuma soo qabsanayo. Reerkii Mamaasan ha u badnaadaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa TPLF caadiyay noqdeen. TPLF-na nolosha say u noolaato wuxuu sameeyey, ma xasuusataa Abey mar inuu Canfarta u badan siinayo TPLF iska celiya lahaa? Wuxuu Abey doonayey hadday Xamar u hagaagi weydo, mataqaanaa, inay Canfareeyoobaki iyo dhulkaa baddu ay qabsadaan. Ciidanna waa kii tababaray, maaha? Ciidanka uu tababaray maciiduu geenaya ma Burcood buu geenayaa, masaxaaradu u diraya Carabaha? Waa maya. Si uu bad ku helo waa inuu sameeyo. Baddiina ninka u ballan qaaday ka yidhi maxaa ciidankaa tababartay waa nagala shaqaysan, Farmaajo ahaa ee nabadda raadinayey iyo in la wada noolaado. Ismaaciilna hostage buu ku haystaaba dareerkan Etoobiya, ma garatay? Isagiyo TPLF. Marka waxa weeyaan Ciise waa inuu garto habadda way ka khaldan tahay, weli way ka khaldan tahay, weli qoriga iyo dhufaysku, ma aragtay, wuu ka khaldan yahay. War hal eel oo batrool ah iyo hal eel oo dahaba kama qodno Etoobiya dhulkan Ciisuhu degan yahay. Dagaalka inaad markaa jabtid oo jabtid oo jabtid, ma aragtay, waa la xisaabtamaa. Waxaa la yidhahdaa war sidan si ka duwan ma yeeli karnaa? Waan yeeli karnaa, sidan si ka duwan waan yeeli karnaa. Ismaaciil haddaan laga qaban, ma aragtay, ya TPLF-na way soo noqonaysaa.
Waa kaa.
Markay soo noqotona wallaahi taxta sifir baan tegaynaa, zerogaan ka hooseynaynaa. Dadku damanaha ma yaqaanin zeroga, nambaro ka hooseey jireen, ya waxay yaqaaniin minus baad galaysaa, ma aragtay?
Ma minuska unba yaqaanina, minuska kolka la dhaafate, minuska waxay ka dhigan tahay tirada intii jirtaba in la eg baa hoos loo soconaya.
Waka marka taxta carabiguna taxta sifir bay yidhaahdeen. Iyaan galaynaa. Waxaan ku talin lahaa war inaadeer inagu celceliyana ama taqaanaa, hubkeennu meeshanu ku socda maahin, meeshanay wiilasheennu ku dhimanayaan maahin. Ciise haddii uu doonin in la waayo, war wuxuu keenay Oromuu Etoobiya dhex dejiyey, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle si xataa tafiirteennu u milanto. Cajaladda aan soo dhigay Facebook eeg. Wuxuu odhanayaa, mataqaanaa, Etoobiya iyo Jabuuti waa mid, xagee ku midownay? Aw raggii dhinta maxay u dhinteen? War raggii shalay go'ay maxay u go'een? Jabuuti inay calan yeelato soo ma ahayn? Haddaan mid Etoobiya la noqonayno, maa Soomaaliya ku biirno?
Nin baa yidhaa la yidhi maan garan waayo geela doofaarku cunayoo ma aqaan hadalkaas siduu ku saaree. Waxaa Ismaaciil Cumar kolka meesha loo dhiibay Ciise maan garan waaye inuu Ciise dhintay, laannahu Ismaaciil Cumar ninkii wuxuu ahaa taariikhdiisu ayay shaco gubtay, ay Saylac gubtay, nin aargoosi ku jiro oo ilmihiisa u bixiyey magaciisa ninkii Ciise xasuuqay. Ciisuu xasuuqay Caynaanshe, ninkii Ciise xasuuqay oo gaaladii ka yidhi ibadbaadi, anigu waa ka walaalkay adeerkay baa la dilay, dabadhilif baan kuu noqoni, Ciise maaragtay xidhiidh lama lihi, Ciise inaan ka aargoostaan rabaa, ii dhiib meesha. Nin sidaa ku halgamaya oo calan ku raadinayay, kolka loo dhiibay calankii, dee Ciise in la xasuuqo, dhulkiisa la baabi'iyo, laga aargoosto, la kala qaybtamo, la kala diro. Ma aqaana inta hadhana dee ma la geyn doono, ma aqaana in Saacadiin la geyn doono iyo in Yaman loo tallaabin doono, ma garanayo.
Sax, wakade imika ma aragtay Mustafa Cagjar, ma aragtay? Ya Cagjar waa kii Jabuuti laba jeer iskaga nool noqday, ma garan? Casharkii unbaa loo soo dhigay, isaguna reerkiisii unbuu rabaa inuu reeraha kale ka sarreeyaan, ma garatay? Wuxuu garan laayahay warniyow raggii damiirka wax ka qaadaan garan waaye. War waxay garan lahayiin waxaana soo galaya federaalka iyo dowladda Etoobiya dhulkeedii bay soo galeene, ya Al-Shabaab keliya tama ahine, maxaa keenay waktigan in halkaa loo soo tallaabo? Maxaa keenay? Farmaajo markuu joogi maxaa loo lacaa? Isbedelka madaxtooyadan Xasan Sheekh, ma aragtay? Wax badan bay dhalisay. Ta kaleete, qofku adoon waxba sheegin baa jawaabta la helaa, mogta? Masar buu tagay Xasan Sheekh, Ismaaciil baa kasii horreeyey intay doorashadu socotay, ma garatay? Maxaa Masar inaga yahay? Niilku ma inagu ina soo maraa?
Webiyaasha Shabeelle inay Etoobiya iyo Jubbaha ila waxay ka yimaadeen Etoobiya, ee Etoobiya maxay samayn kartaa?
De haa.
Ilaan waxa weeya saadaasha adduunka, qof walba saadaal buu sameeyaa. Maanta Xasan Cumar, Xasan Sheekh hadduu u doolaalo tego Ismaaciil raacay, uu danaha Ismaaciil Cumar iyo qoyska Ismaaciil Cumar uu shaqaynaynaa, dalka dhan ee Jabuuti qoys buu yaa ku nool, qoys baa u shaqeeyaa, qoys baa iskala wareegay. Marka Xasan Sheekh hadduu qoyskii Ismaaciil Cumar u shaqaynayo, uu ilaa Masar tegey, uu Ismaaciil ka amar qaadanayo, webiyaasha Masar waxaa ku doodaysa Kenya bad bay ku doodaysa. Webiyaashii yaraa ee beeraha iyo digirta ay ku waraabsanayeenna hadday Etoobiya tidhaa mashaariic baan ka samaynayaa, bal arrintaas ha ma miyaynan u ahayn Etoobiya aad loo daadaansanayo oo qori dabada laga gelinayo?
Waa la daandaansanayaa, waana la doonayaa, ma garatay? Xabadihii eeg eeg, waxa weeyaan qofku ninku meeshuu ku jabay shalay waa inuu garto, ma garatay? Shalay Siyaad Barre isagoo dalkiisa iyo dadkiisa dhisay oo dadkaygu beeraha qotaan yidhi, yaa afar rag oo loo soo diray iyo in dadacda ay yidhahdeen, ma taqaannaa, Etoobiya maalin galikeed baan ku qaban karnaa. Cidiba isma weydiin Etoobiya.
Soo qabso Maxamed Yuusufow, soo qabso. Ninkaas soo hadlaya waan ka qayb galayaalow, soo qabso. Ninkaa markuu ka baxa telefonka soo garaac. Hay hay.
Maan uga degaa?
May, adigu maya, kolku soo garaacaan kuri.
Etoobiya, Siyaad Barre Etoobiya, ma taqaannaa, maalin gelinkeed baan ku qabsan karnaa baa layidhi, waa kii heesa la qaaday.
Waan gar.
Heesa ayaa loo qaadiyey Jigjiga iyo inta dhulka Soomaaliyeed in lasoo qabtay ahayd, ma garatay? Cidiba isma weydiin war hanqaadna dagaalkane, dagaalka natiijadiisa iyo ragga aan la dagaalamayno waayo, ilaa qofka waa la hubiyaa.
Waa run.
Intaad dagaalamiyo dagaalka gelin, waxaa la eegaa nolosha maxaa iisoo kordhaya, maxaan khasaaraya, nabadda iyo dagaalka midkee ii roon, yaa la eegaa. Waa tii dee dowladda Etoobiya ee kiristanka ee tol kale gacanta lagu taagay la doontay, ma garatay?
Waan gartay.
Wixii naga gaaray 30 sano oo karbaasha soo ma ahayn? 30 sano oo karbaasha maxaa ka dambeeyey? Nin kasta intuu tuulo yar qabsado in Etoobiya loo kala dhuunto yaa ka dambeysay. Marka waxa weeyaan dhibaatadii baa soo celi laga yidhi. Sababtaa waxaa la doonaya, mataqaanaa, Xamar inay beled kontrabaan noqoto. Hataa waxaa weli la garanaya war capitalkan Xamar, ma aragtay, aan ka bedelno.
Ee caasimadii baaba durba qalalaasa ka bilaabmay. Waxaa maqlayay raggii Xasan Sheekh taageerayey ee isku jufada ahaayeen, waad arkaysay xilaa xitaa Daahir Calasow, ninkii ugu weynaa ee qabiilistigii, inuu Xasan Sheekh ka soo horjeestay saacadda ugu dambeeya, kolkuu ummaddii jar ka tuuray, dowladdii xaq ahayd baa biiyeen, inuu yidhi dowladdani taageeradeedii baa ku khasaartay, jaadkii baa na siin waayey, nambaraana noo qaybin waayey, inay raggii oo dhan xalay saddex nin ay ka soo go'een ilaa shalay ood arkaysa saddex nin oo faraha bulshada khatar ku ahayd.
Waxa weeyaan inaad Xamar raggaa tolkeenay Hawiye yaa ugu badan, reeraha kalena way wada degan yihiin oo de kama yara, ma garatay? Adigu ma waxaad aragtay nin xaafadiisa ka dhex bilaaba inay la dhammaado oo xabad la isku furo? Xasan Sheekh inuu ahbal yahay liita, ma garatay? Ya oo marka horena waa kii loo soo ag fadhin jiray generaalkii TPLF, ma garatay?
Dee kaabaa xakumi jiray, soo ma ha?
Oo shaqaale yahay, uusan Ismaaciil ka daba hadli karin, because waa TPLF. TPLF-na waa gangistaro ruul 30 sano dhul soo xakumay, ma garatay?
Haddaad hadlo saxaafadaada lagugu imanaya. Mana odhan karo maanta anigu war TPLF baan ka tirsanaya waan u shaqeeyaa, ya abeyna ma rabo, ma odhan karo, ma garatay? Sidan kale u shaqeynaya raggii garan waayey.
Kelmaddii uu yidhi Xasan Sheekh Jabuuti markuu yimiday, anigu waxaan ku macneeyey Ismaaciil waxaan u soo doonanaa oon ka qaadanaa sida ummadda loo duqadeeyo ee lacag looga sameeyo, dhiigooga loo jambuuqo. Marka marka
Dee waa sida sida xeer la'aanta aan ugu faa'iidno.
Haa, marka dalkaa yare Jabuuti halka milyan ay ku nool yihiin, inaan horumar lahayn, een biyo lahayn, een koronto lahayn, een dhaqaale lahayn, een infrastructure iyo dhisme iyo caafimaad midna Ilaahay og yahay, ee gasiiradda ah ee lagu go'ay Siinayga ah, uu Xasan Sheekh yidhi waxaan u soo doonanaa aqoon iyo maaragtay ilbaxnimo. Ma waxay ka dhigan tahay, ma waxaynan ahayn sida dhiigga looga jambuuqo ee dadka loo laayo ee loo jambuuqo dhiigooga lacag looga sameeyo iyo keliyaha iyo beerka loogala baxaan rabnaa? Ma kelmadaabayna u dhigmin? Ilahay baan ku dhashay.
Way u dhigantaa, weliba waxay u dhigantaa, ma taqaanaa, ina si ayna canshuur iyo wax dambe u dhicin, ilaa rag baa milyaneer Xamar ka noqday. Hadday dowladi dhisanto, canshuur iyo isdabajoog baa imanaya, mogta, iyo garaaxyo. Marka tuuganimada iyo baaba'a iyo balambalka, ma aragtay, iyo silaca yaan ka baranaa iyo sida dadka loo maroojiyo. Ilaa dadka iminka Ismaaciil maroojis uu dhaafay, wuu waray sida bustahay qalalayaanay, qalalaadii ubaa hadhay, mogta ya. Xasan Sheekhna dadkiisu waa horay qalalaa dhaafeen, kaawiyad way dhaafeen, ma garatay? Kabarhko rasayntii baa hadhay iyaga. Kabarkaa lagu rasaynaya dharka marka la wado.
Hay, raali noqo, waxbaa igu furmay, iska qabtay. Hay.
Marka isagu de wuu cadaystay, ma garatay? Laakiin waxaan maqli jiray, mataqaanaa, xanuunkii orodka kaadida yaa gura dambayska uga carartaa. Islaam baa waxaa la yidhi inankeedii orod baa matag iyo ku waashay shuban, ma garatay? Siduu matag iyo shubankii u waday ilmi yaraa ka dhintay. Ilmaheygii yaraaye dambe gura dambayska markuu xanuunsta, ma arag, yay tira alalala maanaa garan waaya, waa xanuunkii kii hore iga dilay. Hadday xumad yar qabataba. Marka imika annagu waxaan maraynaa xanuunkii orodka naga dilay ee Xamar iyo baabiyey dowladdii Soomaaliyeed.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mandela ii waranaya.
Haa, in yar intaa iigu jira, nin baa ku jira, intaa yar baan kaaga bixiy.
Waan maqlayaa, si fiican maqlayaa.
Haye.
Waka markaa waxaan maraynaa imika, mataqaanaa, xanuunkii curadka naga dilay baan gura dambayska uga baqaynaa. Soomaaliduna waxa weeyaan, insha Allah waqti baa malaha iman doonaa u malaya. Khashifaadu de way isdaba socotaa. Siisi buu u tegey, Siisi yuu aasay, mataqaanaa? Siisi ninkii yidhi wuxuu aasay, uu dilay, uu gaalo iyo dad u qalay, mataqaana? Ninkii yidhi war curadada, war halyeeyadiinna ha iska leynina si aynan cadow si aynan Cadowgiinu inay cunin.
Aydiinu. Aydiinu ni cunin.
Haa, ayda cadowgiinu si aynan
Masar wax maanta Masar lagu tilmaami karo oon ahmiyad u hayno, meesha dadkii muslimiinta ah lagu xasuuqay ee diintoodii iyo dhaqankoodii iyo sharaftoodii lagula wareegay ee Yuhuuddu xakumayso, maanta meel Masar aan idhaahna, Masar wax dal la yidhaaha maaha. Odaygii horaa dhaamee.
Dee maya, inaad iskaba dhoofba. Anu ma diidin Masar inuu tago, laakiin waxaan isweydiiyey, mataqaanaa, ninka eeg, markaan dhoofayo waa inaan ku xisaabtamo imisaa shicib Kenya igaga nool Soomaali, imisaa Etoobiya igaga nool, imisaa Masar igaga nool, maxay ii qabteen? Waa inaan ku xisaabtamo, moogta. Maanta ma ninkii intuu diyaarad ku dulmaray Etoobiya Masar ka degi lahaaba? Intaa oo milyan oo dad ah oo Soomaali ah yaa kaga nool Etoobiya, soo maaha? Shacabkan Soomaaliyeed ee ku abtirsanaya Soomaali
Uu helay jawaabtii oo iska daa. Waxaan ku kuwii ku abtirsanayay iyo kuwii u dhowaa iyo kuwii la dagaalamayay iyo kuwii indhala'aanta ku taageerayaa ka soo booday oo baraha bulshada soo wada galoon arag.
Marka horeba inaadeer, marka horeba Xasan Sheekh Turkii ragga Abgaali sida Ismaaciil Turki ay u indhalaayiin uma indhalaa. Ismaaciil Turki waa rag ku mamay lacagta, ma garatay? Hal nin oo mamaasana iyaa habeenba dhag ugu seexanaya, sababtoo ah Ismaaciil buu la dhashay. Laakiin Abgaal, ma taqaana? Abgaal, inaadeer, waxay leeyihiin culimo iyo dad Ilaahay ka baqanaya oo wax kala garanaya.
Waxay doonaan hadday ka waayaan, waxaad leedahay way ka soo horjeesanayaan.
Way ka, of course.
Ha, okay. Marxaba, marxaba.
Keenna way u dhan yihiin 90%.
Indhala'aan bay kuweenu ku taageerayaan ka culummada ah iyo ka caamiyaha ah wuu ku daba joogaa 45 sano.
Nin baa Facebooka soo galgala oo cabaado, ma maasan, ma maasan iyaa loo jeedaa.
Dee ninkii ina Food Cadde, walaalkeen ina Food Caddaa lahaa daraad, maxaa loogu soo dari waayey meeshii xalay aad ka hadlaysay ayuu ugu dooday ninkaas uu lahaa. Markaasaan aniguna ka yidhi, haddaad ninkaas Samatar u doodaysid inuu halkaas soo galo Facebook kanaalkaaga maalin dambe, aniguna mana lagna ma saaray, kamana hadlayaan ka yidhi, maadaama nin yidhi dadka haa doqmahan u hays, doqmahan warka ka guranayna yidhi.
Haa, War kaa nin kaleetaa ka daran boo iminka meelo kasta TV kasta lasoo fadhiisiyey, ma garatay?
Aad baa.
Isaguna Mamaasan ka hadla. Waxaan usoo dhigay, mataqaanaa, bal inta rag ee xidiga wadata ee Mamaasana inaan anagu nin u jeedno. War waa nin quraatay iska celin kari laayiin buuri. Mamaasanka waxaan doonaya inaan dhacdo nin maahina, waa reer weeyaan.
Soo gebagabee, nin baa wax badan dhegeysanaya noo safray.
War aad baan nii salaamaya.
Aad iyo
hadalku kaa dacalaan buu tarmaaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waa niga baxay, waa ku dheeraa.
Aad iyo aad, aad baa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, calaykum asalaam. Hay, waar ku soco walaal, raalli noqo, ku soco.
Mandela waan ku dhahay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waan la socday kawdhe.
Haye.
Anu nin Ciise ahay, ma garan?
Hay.
Ma garan?
Haye.
Waxaan anigu kuu sheegayaa, adduunyadu waxay ku dagaalantaa jiritaankayga, moogta?
Haye.
Anu laba maanta waan hambaliyay, mid waan hambaliyay barnaamijka, midna waan cambaarinaya.
Haye.
Laakiin galbeed ka dagaalamaya 5 sano ee ku ilma waayey, ee ku dhaxa waayey, ee saa usoo taagana dhammaaday gaajadu laysa, waan hambalyaynaya dagaalamaya. Sharaftan difaaca.
Maasha Allah.
Nin kasta oo Ciisaa, ama Jabuuti ha joogo, ama dowlad degaan ha joogo, ama fadlan ha noo joogo, ama dibadda ha joogana, waan cambaarinaya.
Waan ku raaxsanahay taa.
Waxa weyn adeer hooy dhamaaragt. Annaku waan gadaalay story Ciise muxuusan u yeeli laayahay, Ciise maxaan u qabsan lahayahay la ma garat?
Haye.
Taa waa war tegey oo dhinto wax lagu soo cagaar horta waxba ma keenta, ma garan?
Waan garta.
Inaan arkin lahayn inaa loo baahan yahay, ma garat?
Haye.
Waxa weeyaan maanta Ciise wuxuu eeday. Annaka waxba nagama gelina Soomaali iyo maxaa iyo tacliilna, ma garanaysa?
Haye.
Annaka dowladda Soomaaliya hadday dhisanto waa inoo khayr oo ilaa khayr ka dhigo, waa weli ha dhismaa maana xiskuman.
Waan garta.
Ciisuhuna gool weyn buga qaato. Haddaad taariikh dib ugu noqotid dhaqdhaqaaqa xoreynta ummadda Soomaaliya, ninka Maxamuud Xarbi buu ahaa.
Waan garta. Waan garta.
Madaxweynihii Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ugu horreeyey ee u doonay gobonimo ee u dhaqdhaqaaqay Maxamuud Xarbi baa, Allah u naxariista.
Allah u naxariista, haa.
Buug weyn buu leeyahay Masar yaalo dha Soomaali kabiir buu ku qorayaa ninkaas, ma garan?
Haye.
Waxa weeyaan Ciise waa dad Soomaaliya, waa dad dhabar ilaaliya, laakiin waxaana qabsaday dad dhaqan dhaqanbiis.
Waan garta.
Dagaalkii taariikhda Jabuuti aan qaadan ilaanka dhaqanbiis baan haysta, ma garan?
Waan garta.
Waxaa lagu maamaamaa Carabigaa tidhaahdaa, Soomaaligaa tidhahdaa, tuug xoolihii xad tuug
kula doodoonayo.
Lama helo, moogta?
Waan ku fahmay, si fiican ba hadalkaaga u dhigtay, calaacalka iyo wax oo dhan iyo waxaasoo dhan markaad daaftid. Talab maanta maxaad ku tashanaysiin? Maxaadse dadkii qurbo joogta ama waxay doonaan hanigu taraan, cod hanigu taageeraan ama dhaqaala hanigu taageeraane, maxaad rabtaa inaad message gudbisid? Ama gobolka City ha u gudbi, ama Ciise oo dhan u gudbi, ama u gudbi qurbo joog. Tala maanta talay maantay taagan tahay. Raggii shalay ku daawanayay kolkii lagu xasuuqayay, maanta markay iyagu sidaa isku difaaceen, sida ragga isku difaaceen, waxaa meeshaa nooga muuqata inaanad lahayn dad ku difaaco ama dowlad ku difaacdo, walaa federaal walaa kilal, midna aanad lahayn. Marka meeshaasi talo weyn bay u baahan tahay. Idiga oo maxaa tala ah maanta? Talan yaa muhiima in tilmaan iyo tala muhiima.
Dee inaan dayacannahay oo federaalku cadow nagu yihiin, uu dowladdaanku cadow nagu yahay, oy kuwa magaceena sheeg cadow nagu yihiin tahay, migilow ma maxaan mashaa naga qarsoon taas.
Tala maxaa hadda maanta baaq daaq maxaad diraysaa? Bal wixii Ilaahay uu dhegooga wax ku riday ku qaaday dhegaha hadalka, bal maxaa tala diraysaa hadde?
Baaq waxaan dirayaa maarag, baaq waxaan dirayaa, mataqaana maarag?
Ha.
Kolka cilmiga la diraasan waxaa la horta mushkiladaha la dareemaa, moogtahay? Halka kaga socdo.
Waan gartay.
Dabeedna xalkii baa la doondoonaa, ma garan?
Haye.
Annagu waxaan eednay wixii aan faraheenna ku samaysanay baa naga maru Ciise naga farmaruuji.
Haye.
Waa Jabuuti wey.
Haye.
Ciise waxa weeyaan inuu indhahooga Jabuuti horta systemka iska qaadna weeyaan.
Haye.
Systemka haddaan iska qaadi weyno, Ismaaciil Cumar Geeliya Mamaasan isku duwan maaragta.
Ha.
Ee laamihii dowladda xitaa fataaliinta Ciise ku shaqeynaysa ka tuuray mid dhigtay, booliska xitaa baabiye, ma garanaysaa? Nin Mamaasan ka soo jeeda.
Ha.
Waa kii daa dhow lafkii lagu lahaa waan qabsanay meesha doonta si aad doontin yeela Ciise, ma garan?
Haye.
Anu waxaan baaq soo jeedinayaa Ciisuhu si uu isku daba qabanno. Anu Ciise si anu isku daba qabanno.
Waxaan u baahannahay inaan dabadhilifaynta aan Jabuuti una cid kastoo Ciise faraha ka qaad dowladda Jabuuti.
Faraha maxaa tiri? Halka ii cadde hadalka.
Dowladdan Jabuuti ma aragti?
Ha.
Dhibaatay nagu haysaa, wayna baabi'isay, wataa jeelka nagu sii guraysa, kiilisha jeelka guraysa, Cabdi Cabdileenta aabihii kuwasan bijee guriga Soomaa.
Ha.
Nin kasta oo mamaasan ahayn, mamaasan baa fiican, waxaa iska ilooba.
Ha.
Waa inaad dowladda faraha laga wada qaado, Ciise dhanka soo wala jeeso, ma noo idhaa noo tahay, ma yeelayno. Cafarna hata waa naga cabsoon.
Haye, dadka gobolka Cityna, gobolka City.
Intaan Jabuuti u naxlay nidaamka oo nin kastoo Ciise meel loo dhiiba male, anu wasiir baan ahay, anigu ma aragtaana director waxay baan ahay, dowladda Jabuuti waa fiican intaan leenahay, guul ma gaadhayno, hawlan ku jirna.
Haye, dadka gobolka Cityna maxaad odhan lahayd iyo kuwa qurbo joogta?
Gobolka Sitaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaabaan, wax yaroo cudura beri ku dhex soo turtaa oo reer reer u ah. Ciise maan dagaal baa ku socda meel kastuu qolo dooni ahaado, inay jabad xoog la samaystaan, dowlad deegaankana iska soo ururiyaan baa lagu ballanqaa, dowladda iska soo ururiyaan, ciidan dhistaan, ay dadaalaan, waxuuna helaan oo wixii meel ay naga soo galaysaan alla meel faraha lala galo yaa la rabaa. Canaanta tan Ciisuu muxuu wuxuu yeelaaya, Ciisuu masteero ku gaari doona, tanaa iska dayin.
Gobol dadkani gobolka qurbo joogta ee ilaa maalintii anigu horta wax badan ba kuma daro, oo anigu waxaan idhi waxaan ku darayaa codkayga iyo waktigaygaan ku darayaa baa idho. Halkaa baan maalin walba la joogaa, maaragtay, wargelin iyo dhiirigelin iyo falanqayn iyo maaragtay odoros oo waa hawl weeyaan ba waxaan ku jiro. Marka dadkan ilaa maalintii 5, 7 sano ilaa 8 sano aan arkaya iyagoo lacag un ururinayo, hal ambilaas oo la iibiyo dhaawac kure aanan weli maqal, hal ceel oo la qoday oo dadku ku haraad beelay aanan weli maqal, waddo la dhisay oo isku furto dhulka ambalaaska iyo dhaawac maraya aanan weli maqal, ciidan la sameeyey oo mishaar qaata aanan weli maqal, isbitaal yar oo la dhisay oo la furay aanan weli maqal. Shantaa qodob ee ugu muhiimsan gargaaradan aanan ka qayb gelayn, haddana dadka laga ururinayo ee maxaan ku dhahay, mar walba sidaa un dumarka loo dhex socday ee lacagta keenada lagu hayo City baan u diraynaa. Maxaad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Xaggayse wax ku socdaan? Dadkana maxaa ku tilmaami lahayd? Xaggee maxaad tala siin lahayd?
Waxaa la yidhi murtidu ruma u araadaa, ma garanaysa?
Haye.
So waxaa tidahdaa nin aan guurayn nin aan guufarin guurayn, ma garan?
Haye.
Ciise maanta waxa matilay haweenka noo qaada, dad cadowna waa noo qaado, magaciina sheeganay.
Haye.
Dhibaato tahay, ma garan?
Haye.
Wallahi anu nima cabaarin meesha waxaan la yaabay koban goos qoray ogaaskaan la yaabay, ogaaskeena meesha la dhigay
Haye.
Arba Ciisuu ka sheekeynaya mu'aamarad lagu doon sanad sanadeedu uga sheekeynaya, sidaa baan idhiyo, sidaa baa lana yidhiyo, wayna khaayineen oo kuleeyahay, ma garanaysa?
Haye, waa wiil yar wey, maxaa kala yaabaysaayoo?
Ninka maya, ninka liidarkii inta ummadaada la dilin buu iyo halkay ka tagaa, ma ogtahay? Waxaa masaa ka soo arnay, ma ogtahay?
Ma ninkan leader maaha de, leader maaha, odhan leader maaha ninkan.
Waxa weeye waxa dhibaato naga socota, intiyadu weynay, bilaas weyne, wax soo weyne, in gargaarkeeni meel ku sumea weyne, ma garanaysa?
Ha.
Waa gooni u socodkan loo kala soco. Iminkaana kuwa dagaalka soo gargaar baan diraynaa, qof baan ku hagaajina, hebel baan u diraynaa, waxbas baan ku hongoobaynaa, kalaan u diraynaa, ku hongoobaynaa. Waa wax wadajir baa meel lagu dirtaa, muwaafaqaa la yeeshaa, ma garat?
Ha.
Haddii laakiin urur ba jirin, uu kii kuu shaqaynayna uu camiil iyo qof kale u shaqaynaya, see isku aamin?
Ma ninkan ogaaska anigu lama yaabayo, waa wiil yar oo dhibaato badanna ku dhex jira, aan aqoon-yahan ahayn, aan waayo arag ahayn, kaa cilmi badnayn, kaa da'weynayn, iga da'weynayn, wax dadahoo dhaamo oo wax qabsadana la oo maaragtay ayna jirin. Marka shalay shirkii 24-keyga maxaa ka soo baxo, maxaa ka maqashay oo wax waran ma ka haysaa?
Wallahi taa warkama hayo, wax asaan kuu sheegaya, ma garta migilow? Intay dad magaceena leeyihiin oo naga soo horjeedaan noo talinayaan, maaragta? Baabaa baa lagu jiri kow dhoo mushkila socotoon, ma garan?
Hay.
Waxa weeyaan anaa ummadda bakraye, yani wax igu soo dirsada, waa lagu dirsaday, waxba waa lagu hongoobay, ma garanaysa?
Hay.
Waxa weeyaan walaalkayow, ragga Ciise ee galbeedka waa la khaayimay, mu'amaraa ku socota oo iska cad, ma garanaysa?
Hay.
Waa kii shirki lagu qabtay halkaa lagu joogsay, la lagaadiyey, wata Canfar inaad deera sheeganaysa, ma garanaysa?
Hay.
Annagu waxaan isteebyadan qaadayna waxa weeye, ragga galbeedka way dagaalameen, waajibkood way guteen, way dhammaadeen. Weliba Ciisana uma dhana, waa dhowr reer waxa dagaalamaysa, waa iska caddahay raggu, ma garanaysa?
Hay.
Waxa weeyaan halkay dhibaatada naga jirta aan usoo jeedin oo Ciisaha Jabuuti jooga, maaragta, inuu Ismaaciil Cumar ka soo horjeesto uu ninka askariya, ninka jandaara, ninka meel ka shaqaynaya, no, we cannot that, no, la yidhahda annagu bada Ciisaanay, annagu bada Ciisaanay, maasanka waxbaa ka maqli.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa arrin fiican wey arrintaasi, dhibaatada Jabuuti.
Wallaahi alcadiim, waxaan u aaminsanahay Jabuuti baan ka soo baxay, laanta Ismaaciil aan iska qabanno ayuu Ciise nafis.
Taa cid walba way kula waafaqsanta, anaa kula waafaqsan, cid walbana way og tahay.
Midaan ku daraya oo iga soo baxay, moogta.
Hay.
Baqbaqda iminka dowlad deegaanku ay qaaday dhex yaacaysa shabaab baan la dagaalamaya, maaragta.
Haa.
Waxaa looga jeedaa inaa Ciise lagu nabo waa argixis Soomaali oo Ciise argixisada wataa la dhaho. Daal waxaan arkayey mid ku soo qoraya Canfar iyo hoole Daahir Wello waa Shabaab uu la shaqeeyaa, ogaada.
Haa.
Waxaa la doonayaa ee keliya waa tii naagtii.
Waa si Ciise dhiiggiisa inta hadhay loo banaystaad leedahay, ma saasaad u jeedaa? Intii hadhay ka hadhay Cundhufiya Cadayti lagu Garba Ciise Cadayti dhiig intii lagu xasuuqay intii ka hadhay si loo banaysto ayaa laleeyahay, waa ka wixaan sheegaynay, ma saas ah?
Waka Etoobiya arag, Soomaali wax Shabaab le, Ciisana wax Shabaab ula shaqeeyaa, ogaada laleeyahay, waa Canfar si guul loo siiyo weeyaan.
Marka Ciise anugu Ciise inuu tashado, uu iska iloobo calanka Kilalka Shanaad laga taagay inuunan matelin, maadaama dumar iyo carruur lagu hor xasuuqay, 500 oo qof maati ah hortooda lagu laayay. Adduunka ma jirto xitaa waxa humanitaire wax la dhaha, waad garanaysaa, ayaa jirto. Ragga ciidamada Liyu Booliiska iyo hortooda lanagu xasuuqay, dowladdii federaalka hortooda lanagu xasuuqay, calanka Kilalka Shanaad in la inigoreeyo oo maaragtay la iloobo, sidii calan loo samaysan lahaa, sidii laysku xorayn lahaa, sidii loo samaysan lahaa nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn iyo maxaa la dhahaa Kilalka Lixaad. Arrintaas seed u aragtaay oo ma soo dhaweynaysa adu?
Waa mid baan qoranaya, calada noo dambeeya kowdhi.
Haye.
Calada noo dambeeya, waxa meesha yaalla makuu sheegaa?
Ha.
Horta dowlad deegaankan raggana matile Ciise Ciise leeyahay waxba laguma hayaan, ma garan.
Haye.
Doofaar baan damqan dharaartii hor iyo horaan baa lagu xagtay hadday dhahan waryaa yo madaxweynaha guriga cagta, waryaa anagu Ciisaa hoosaan nooma qalantee ama waxayna soo ciidan mise noo goyna difaacoon Ciisana ka dhex aragno, haddii kale noo kala qaadeen maad maarag.
Haye.
Inta marsla soo garin, ma garanaysa?
Haye.
Dad waxaana qabta haddii fitada farta la geli xanuun oo ilaa Jabuuti joogo oo dowladda jooga, ma garanaysa?
Haye.
Ragga dowladda fahmi laanahayna waa rag la shaqaysta Ismaaciil Cumar oo laga qaaday saxiix, moogta.
Haye.
Ogaaskana wuxuu kamid yahay runta haddii Ciise u dhabagalayo waa caqabadaha Ismaaciil oo noo dhigo Ciise ku baabiinaya wey.
Haa.
Runta ma doonaysa?
Waan garta.
Ciise wuxuu ku badbaadi karaa dowlad waa iska dhisanaynaa, horta jiritaankeeni baa ka horreeya, ma garat?
Waan garta.
Waa anigu waxaan ku dhawaaqay naartii hore raanba Ciise waa ku bilaabmay dagaal ku bilaabmay garanaysa, ma garanaysa?
Haa.
Waan hadlay kowdhi.
Haye.
Waxaan dhi kolley waxaa la yidhi maamaa Carabi aad tidhaahdaa ninkan ceelkiisa xoogiisa ku difaacan waa la dugi doonaa, ma garat?
Waan garta.
Waar jabhad baan u baahannahay, Canfar jabhad bay samaysan.
Haye.
Qolka waa jabhad buu leeyahay Ciise. Maxaa naga jabhad nooga ba'ay? Hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, maxaa inooga buga nooga yahan moogta?
Haye.
Jabhadu waa lagama maarmaan. Carab waxay tiraa waman laa yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlamata, mogta.
Haye.
Ninkan ceelkiisa difaaca waa la duminaya, ma garat?
Waa run.
Ninka sharafta lina dhibaato kama magan kar karo, mogta.
Waan garta.
Kolkaa waxa weeyaan canaanta raqiiska Ciise muxuu saawiye leeyahay, Ciise waa iska daynoo, maaragta.
Haa.
War maxaan qabanaa isnaana kowd?
Shir loo dhan yahay oo aayaha lagaga tashanayo hadday Jabuuti tahay, ma arrintaasi ma
Waxa weeyaan hoor war mamasaga, maaragta.
Haa.
Hadday Ciise raacayaan ahlow anu Ciise kama saarana, ma garat?
Waan gartay.
Leeyihiin ma ifan.
Haye.
Laakiin taliskan Jabuuti inuu Ciisaha ku sii joogo waa xaaraan wey, waa xaaraan.
Hay, si arrinta Jabuutina looga hadlo, arrinta Cityna looga hadlo.
Waa xaaraan.
Sidee aad u malaynaysaa in lagu furdaamin karo arrintaas si Ciise isku daba qaban karo?
Eeg, waxaa jira waxaa lagu leeyahay Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Etoobiya, ma garat? Waxa ay ma socdo Ciise waa wada Ciise.
Waa Ciise, wada Ciise.
Waa nin dhan waa lula shalay markii Cabar soo weerartay maarag Turisku, maarag.
Haa.
Maxaa Ciisaha galbeedka looga yeero kaala difaac?
Maxaa loo odhan waaya Ciisaha Jabuuti waa Ciise Jabuuti? Maxaa loo odhan waayo Cundhufiya Cadayti looga yimid? Aniga waxaa ku dhintay walaalkay, waxaa ku dhaawacmay walaalkay.
Maxaa daraatiga Cali Aaraa joogay Sootiga, moogta.
Haa.
Uu iska diido, waa laga qaaday dhex Mascuud Carab oo horey Maxamed baa loo dhiibay.
Haa, waan gartay, abti baan u ahaabay.
Waraqadaha orod baa loo dhiibay, fonctionnaire baa lagu qoray, walaalkay baa ku jira, ma garanaysa?
Hay.
Socdaa la yidhi oo raggii ay difaacayeen baa wasiiro iyo loo qaybiyey darekteero iyo awood iyo dowladdii loo dhisay oo lala qaybtamay.
Weliba waxa soo dhaaf markii Yaasiin Laaba la yidhi, ma garanaysa?
Ha.
Cali Xasan baa u khudbaday dowliya, u khudbay booliis moogta.
Hay.
Ogaada buu Cali Xasan, wallahi Cali Xasan waan salaamay, wuxuu yidhi mataqaan?
Ha.
Waktigii Ciisaha uu dhammaaday Canfar baa maanta taagan buu yidhi. Ogaada doctor intuu qaaday dilita u geeyey.
Ha.
Doctor intuu qaaday siyaasiyaha ku fadhiya, ma garanaysa? Intuu qaaday.
Ha.
Yaa dilay marka loo dhigo isagaa ugu soo noqon, ma garata?
Ha.
Canfarta Jabuuti joogta iyo Canfarta Itoobiya isku xidhan yihiin.
Taa waan ognahay. Ha.
Waana baasha galbeedka inay waa reer Jabuuti baa nagu soo duulay, naga qabto ninka ma dhagaysanaysa.
Ha.
Ciise maxaa naka nooga baahan? No, tani kuma socon karana walaalkay, qolada doonay haw, Sacad Muuse haw, hollaha haw, insha Allah Yool Muuse haw, no, maxaa nooga baahan?
Haye, seen midnimadaa lagu samayn karaa iyo aragtidaa mid eh maaragtay Ciise uu ku midoobaya daniisa uu kaga tashanaya, see lagu samayn karaa haddana? Bal tala wa falanqayntii iyo wargelintii iyo taladii waa inaan isku darno. Maxaa adu kula tahay?
Ummad mid waa mustaxiil, ma garanaysa cilmiyan?
Hay.
Ummaddu inay is wada waafaqdo waa mustaxiil. Nebigu wuxuu yidhi moogta ummadda muslimiintu waa isku wada, laakiin inta ugu yar baa u adeysay inta badan moogta.
Hay.
Al-umma sawaasib, nabiga xadiis wax dadka ma carabida yaqaan.
Hay.
Yascaa fi mad wada darda waxa ku dadaal ugu hoosea ku dadaal moogta.
Waan garta.
Inay ummaddu ku wada maafada sheeg hataa hortaa sugi. Haddaad maanta halkaa istaagtid in hollaa kula anna ku may Ismaaciil ma aaminsanna kula, ma garat? Hadba kaale maanta ilaah soo dhawaal waa in hollaa bal ka Ismaaciil baa khaldan, ka fuji, kama fujin kartid. Daraartiinood ma garanaysaa ayaa dhammaaragt?
Hay.
Waa in horta isku sheega, ma garanaysa?
Hay.
Ninkan Xasan, ninkan weli maanta Soomaaliya qabsay, Xasan Gojaawiya maaragtay, Xasan Maxamuud maaragt, muddaa lagu dadaalaya, ma garan soo baxa moogta. Lacagtii baarlamaanka dhaartii Farmaajo 390 bay ahaayeen, 110 baa wax culays Farmaajo, ma garanaysa?
Waan ogey.
Lacagtii Jabuuti baa saa meesha u tii loo rasaystay.
Oo lagu oo baarlamaanka loo qaybshay.
Oo loo qaybshay, ma garanaysa?
Ha.
Wuxuuna ku dadaalay Ismaaciil kuma fahmaan ilaa dowladda Shariif baa lagu dhisay, ma garanaysaa? Lagu dhisay maaragtay naartii dhisay, ma garanaysa? Shariif Axmed maaragtay.
Ha.
Raartii la dhisay Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey wasiir Xaamid buu ka dhigto aan isla dhigan jiro, isnaqaano ay garanayaan.
Ha.
Oo Carabi uu ka dhigtay wasiir mogta.
Hay.
Hadafka uga dhigtay waxa inuu lacagta Soomaaliya kontrol bas.
Ha.
Anugu indhaha waxaan ku arkay isagoo malafi Soomaaliya, isaga Shariif iyo Xaamid gacantaas haystaan, goolka siga misla goolka yaa saas ku haystaan, yaa goolka.
Ha.
Waxa weeyaan isma waafaqayneen, laakiinse waxa weeye inta danta ummadda u haysiinay Jabuuti ciidanka oo dhan waa raartii garbaciisa la xasuuqay, rag walaaldoona aan ahay moogtahay. Iminka Ismaaciil wada aadaan waxay leeyihiin wadaanta waas muxuu qaban lahaayay bay leeyihiin. Haddaad gidaar ma diroon war Jabuuti ka xoreena ku hayno.
War Ciisuhu waxaa la yidhi sida loo sameeyo ideega ama waxa la dhaho muhandisnimada ama artistiga way ku liitaan. Waxa weeye fikrad sida loo sameeyo way ku liitaan, laakiin waxay ku fiican yihiin sida loo tartamo. Oo malaha Axmed Saalax baan ka soo dheehanay oo orodka waan ku fiicannahay inaan la tartano dadka. Oo dukaan haddaad furtid 200 oo dukaan baa lagaa kala furi. Screen yar haddaad meel ka furtid 200 oo screen laha laga ag furi. Haddaad bas yar soo dejisid 200 oo bas baa la keeni. Marka waxaan anigu markaan saa u fiiriyay Ciisa waxbaa loo sameeya wax yaroo macmala si ay iyaguna u sameeyaan. Adu maxaad odhan lahayd si ay midnimo iyo u timaadda in ay awoodda gacantooda ku qabsadaan, ay meel walba ay uga baxaan dhibaatada? Bal talaan raadinaya anigu.
Horta Ilaahay ha nafaasiye, ma garanaysaa maaragta?
Ha.
Aan odhan maayo waxaa ku fiican, waxaa ku odhan maayo, ma garat?
Hay.
Laakiinse waxa weeye walaalkayow, Ciise waxaa ku socota mu'aamaro moogta adag moogta. Mu'aamarahana Ciise lagu wada, ma garat? Mu'aamaradaay waxay ragga mamaasanku mu'aamaro aan inaba caadi ba Ciise ku hayaan ku wada. Yaasiin Yaab dharaartii sida loo khiyaameeyey ee Muuse Axmed loo dilay ee Xasan Guwe daha dabisa fadhiyey ee lagu yidhi booliska alleer la geliyey ee rag hollo u badan alleer la wada geshay waan garanaya moogta. Dhaartan hal baan noo taariikhiya moogta, waxay dhegeysanin doonaya moogta. Waxaan la hadlay rag hollo ahoo badan uu ku jiro Daahir Axmed Shar, waa ninka Beljiga joogay maaragtay komaandada.
Ha.
Dileeska ma furi jirin moogta, waa nin hollaa.
Ha.
Waxaan ku yidhi war oday Muuse Axmed eryanaysiin uun muuna ummadda ka misalin baani moogta.
Hay.
Wallaahi wuxuu igu yidhi maanta waddanka Ismaaciil Cumar soo baxay waa nasiib buu leeyahay buu yidhi moogta.
Ismaaciil Cumar bagaan soo baxay buu ku yidhi.
Nasiib buu leeyahay waddanka maanta Cumar loo noomeynaya buu yidhi moogta.
Hay.
Waan eegi doonaa baan ku idhaan, waan eegi doonaa marka barofta carab cari baan anagu dhigi moogta.
Hay.
Dharaarta anigu Muuse Axmed wala footayna, warqadii caddayd buu qaatay, waa footayna, all people Muuse Axmed footayn, mogta.
Hay.
Yaasiin Yaabaa intuu aabihii ku wasay, jejebiyey oo aqaladii ku guray oo kiixna ku guray oo aqal oo saxiix baa lagu Ismaaciil xareed saxiix baa lagu warqadda saxiix baa lagu mogta Ismaaciil Muuse Axmed.
Hay.
Wuu iska diiday taariikhda waxaana soo maray horta aan fahanna, mogta.
Hay.
Wuu iska diiday, aqalkiisii baa lagu jejebiyey, gobodda gudaha loo dhigay.
Waan ogeyn xaaladdaa, laakiin
Waxa weeyaan mu'aamaraa nagu socotee, maaragta.
Waan gartay.
Ciisuhu inuu iska fahmo maamaasa anaguba ciisaa nahay, ma garatay? Ma taa ma aqbalay, taana isbedela weeyaan.
May Baasha waan tirinay maalin dhow baan nin baan kaftamayno oo waan tirinay oo waxaan idhi
Way nagu jeesjeesaan, waxay ku leeyihiin way nagu jeesjeesaan, nin baan wax gaadho dhaysan lahay weli keena ma colhaye waa bamaasaysa Ciise oo hooytiini baa baatay war Ismaaciil ka qaada buu lahaa, mogta, waa jeesjees.
Mayna col hayaa yidhi.
Ah, war hooytiini baa badatay. Waa runtiin oo Ismaaciil ninkaa kelen, bal ninkaa iskaga furo, iska qaadi.
Waa runtiis.
Laba wajira, moogtahay.
Waa runtiisa, ha.
Waa runtii, waa runtii, waan dhimano, ninkan nala dhadhacay, moogtahay.
Ha.
Laakiin waxaa lagu dilayaa annakuba ciisaan, annakuba ciisaan. Halkaa warkii baa lagaa keenaya.
Marka ku soco.
Waxa weeyaan
Soo gebagabe markaa oo soo murtiyey, haa, wax badan baad ka hadashay, soo murtiyey, talana kusoo.
Dhegeyso, horta kabaqaadka ha joojino.
Haye.
Kabaqaadka stop. Nin haddaan nahay, naag haddaan nahay, inaan reerka u kabaqaad noqono waa inaan joojino horta kow. Waxa ugu horreeya.
Waan gartay. Waan gartay.
Kabaqaad ha joojino. Halka dhibaatada nagaga socoto laba han fahanno. Way fahant?
Waan gartay.
Laba halka dabadeed xalkii baa iska iman doona, raggana meel baa iska saarayna, ma garat?
Maasha Allah.
Daraarta aan Jabuuti nin ciisuhu doonaya u dhigta, ma aragta?
Ha.
Iyaan Cafar la xisaabtamayna. Cafar waxbaa naga dhexeeya, dhul bayna, dhul baan leenahay. Ubiktijoornaa kuma sheeganayno. Dikhil iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti fiil ciisa iskale. Hadda waa war maxaan ku birsana kalama samayn doonta, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin magacan Jabuutiyaa lee dusha laga duuduubaya, annaka dan nooma amaan, Ciise dan uma.
May, waxa weya nin walba tiisa inuu ka hadlo weeyaan. Kolkay reerkaaga markaad dhisatid bay reeraha kalena la
Annaga hadda nooma aha. Mamaa carabiyaa tira milo, ma garanaysaa, ma aragta?
Ha.
Haddaad qof wanaagsan karaamayso waad yeelataa, ma ogtahay?
Ha.
Haddaad qof xun karaamaysana uu kugu xadgudbaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Anuu xaq iska ilaalinayo oo wax badan akhris sameeyey oo u fiirsaday oo u dhabagalay, Canfar Ciise u karaameeyey.
Waan gartay.
Uu dadaalay, xaqoodii buu siiyey, kuma korweyn, waxoogii bay qaateen, kurasii buu qaybiyo, Soomaali ka qayb geliyey, waxba kuma samaynin. Prime minister systemka maasan baa Ciise uu dhacsan yahay, haddana cadowbay oo nooga qaadeen, ma ogtahay?
Waa ganacsigoogii waxaa la leeyahay waxay u wada rareen Cawsa iyo Eritrea. Jabuuti waxay yidhaaheen baa layidhi maciisan annagu canshuur siinayna un korinaynaa, dukaan kama furtaan baa lagu leeyahay. Marka dowladdoodu iyo maxaan ku dhahayay mishaharka ay dowladdoodu qaadatana waxay ka qaataan canshuurta dadka laga qaado ee ere ciisaha.
Hada dulinimo nahay, gabadha dulinimo gabadha laga ooyay, magarata?
Ha.
Nin Ciise oo laalisanayo Canfarta lacag geyn arkaysaa oo qaaday oo geynaya, moogtahay, maarata Samara geynaya arkaysa.
Ha.
Annaka baleeg, wallaahi runtaan kuu sheegay, ninkaa maanta xilli wasiirka maaliyadda ah, maarata, Cabdikariim Sheekh, maarata, toos baa looga dejiyey, moogtahay, Samaru lacag geeyey.
Ha. Ha.
Saa waran garbaciisa.
Ha.
Annaka ninka lagu dejisanay adu damirkaaga kuu taagan yahay wey. No. No, waa taa, waa no.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo gabagabe, soo gabagabe.
Ma waxaad aragtay walaalo, ma waxaad aragtay oday duqaho wasiiraho madaxweyne oo la casilay? Ma waxaad dirigtee edeedahoo la casiloo gaboobay? Ma jaranaal la casilay?
Dadka iyagaa iskale meesha, dadka iyagaa iskale, ilaa dad lahoo ka qaatan la hele, iyagaa la wareegay.
Iyaku male, iyaku male, annaka halkaas, annaka halkaas, annaka kabaqaad u ah, annaka kabaqaad u ah, kabaqaad baa.
Soo murtiye, soo gabagabe.
Axmed Garaac oo ama cad baa lagu siiyey Yaasiin Yaab oo lagu yiri Ismaaciil, maaragtay, Idris baa maaragtay, ninkii maaragtay Boorone, maaragtay, Muuse Axmed god gurid Ismaaciil soo baa amar cad baa lagu siiyey.
War taa waan ka wada hadallo furlaba waxaa la yidhi eeg inta aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo inadeer, raalli noqo, raalli noqo, halkaa yar aan kaa dhex galo. Yaasiin Yaaba laba maandaa ayuu waddanka u afduubay Ismaaciil Cumar. 45 sanay dadku afduuban yihiin baa kuwi dhegayso, 45 sano laba maandaa oo min 5 sana Yaasiin Yaaba ku qor, 35-ka kalena ceeleeyaha kale ku qor. Taa waan ka hadalnay, waan kala qaybtanay hawsha. Marka hawsha intaa isku goo, iminka maxaa xala weeyaan?
Waxa dee xala waxa weeye mushkiladda hadda arkan baa socota, moogta.
Tii un baa socoto xalla. Kolboji bay qaadanaysaa, ma garat?
Waan garta.
Waxa weeye seen uga baxnaa? Kow, waa inaan kabaqaadka lagan fara ka qaadno wey, oo ninba u adeegi aa wey.
Waan garta.
Ma fahamta? Maadaama waxaa ninka muminka laba god laguma wada qanina, ma garanaysa? God laguma qanino.
Waan garta.
Ma tani waan garanay, dhaafku hayn mayno, ma garanayo. Tiibaaba xalla timirta hore loo dabalaaya, ma tii un baa socota, kolbooji bay qaadanaysaa. Bal yada adag fiiri, maxaan kaga baxaynaa? Waxa weeye nin kasta oo booliis oo yaka ahayn, nin kasta oo jaandaarnayo ka ahayn, nin kasta oo wax armey waa inuu noyda. Maxaa maanta Fuaad loo dilaya? Maxaa maanta Fuaad loo gurida? Bal Fuaad loo galaya, damiirkeennii baa dhintay. Waxa weeye no ninka maanta hollaa ee Fuaad arkaya inuu dilay siisida maaha, hore u saqadaa maaha, runta ma doonaysa? Laakiin anigu yaa akhi, anigu yaa akhi, yaa anigu wasiir bale halkeedna gaadhiye jeerjeer, kanay dilayaan, kanay wasiir ka dhigaan, kanay dilaan, kanay gadilaan. Bale Jaamac Teele intuu abiin lagu wasay, naagta laga qaaday, futay laga folagay, yaa naag la soo celinayaa, kay baa laga dhigaya, Cumar Siyaad baa laga dhigaya, kay baa laga dhigaya. Saa nagu ciyaana bale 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 aqliyadeeda halkan.
Aad iyo aad. Soo gabagabe, soo gabagabe, talo iyo waana igaga soo gabagabe, soo gabagabe, waa nagu dheeraatay.
Waxa weeyaan anu waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaan guul doonayno, kabaqaadka reerkan ha joojin.
Dhinac mid ah uga soo jeesano, ku caskari ah, ku maxaan ku shacaba, ku dowladda u shaqeeya. Waxa weeye reerkaas dhulka iyagu male, dowladda iyagu male, dadka iyagu male. Masaasaad leedahay? Waxaad leedahay dalka iyo dadka iyo dhulka intaba waa loo siman yahay, dadkaas dhinaca looga soo wada jeestaad leedahay.
Saabaan leeyahay. Waxa weeyaan maaragtay, mid way nagu khaldayaan, ma ogtahay? Lacag yar baa lagu siin, gaari baa lagu siin, sheef baa lagaa dhigi, adure Maxamuud baa tahay, adu follaa tahay, adu kalaa tahay, Sacad Musaa tahay, adu baa tahay, loo dhamaa lagu dhaha, ma garat? Daacad baa laskaga kaa dhigi, markii meesha lagu gaarno lugaha qaadaya, ma garat? Salaad qabsa weeyaan, ma garanaysa?
Miyaanan arkayn ragga hortayda xabad muuse haddaad ku kufti oo qofkii ka hor socday uu ku kufo, miyaanan arkayn inaan aniguna kufi doono oon muuskaasi meesha yaalla aan sidii loo iskaga qaadi lahaa aanan garanayn?
Dee waa dhibaatada haysaba, taas waa dhibaatada meel maxaa ka doonay.
Iga soo gebagabay haddaba, waan ku daalay, hadal waan ku daalay.
Anigaa laga dhigaya wasiir. Migil baa la xidhayaa yaa. Anaa wasiir laga dhigaya. Siyaasada hawsha sii wadaya. Waxani waa same political la ciyaar, moogta?
Waan gartay.
Dadku taariikhda ma aqrinaan, waxbaa naqriyey. Kolka ummadda dagaalamaysa, ma aragta? Waa la kala jebiyaa. See loo kala jebiyaa, ma garan? In baa la soo dhashay, inna waa la cadaaba. Iyagoo horta seefkaa bay raacaan.
Kolba intii aad cadaabtayna sidii beerihii biyaha laga xidhay oo kale unbaa kolkaa intii aad cadaabtay unbaa haddana biyaha loo furo, intii aad wax siisay unbaa laga xidhaa haddana.
Ninkii Napoleon, ma garanaysa? Napoleon Bonaparte. Taariikhdiisa dib u akhriya, ma garanaysa? Markuu Masar weerar, saddexda Masar xukumay, moogtahay? Qoluu leeshiina, qoluu cadaabaya. Hadduu la wala, hadduu dagaal ku wada qaado, waa kushinaya, moogta? Sidaa baa lagu baari Sacad Muuse farta la geliyo, mid baa laga soo qaado, wasiir baa laga dhigaya, dhac. Ku kaloo Sacad Muuse la cadaabaya, dhac, ma garas? Saa baa hollaa mid laga soo qaadayo, dhac, kanaa loo dhigo, dhac, ma garas? Ninka in wasiirka santega laga dhigay soo nin Nabi ma Axmed Mas. Fuaad baa la cadaabay, wasiir baa laga dhigay. Dee taa goormaan ka korayna? Taa goormaan ka
Cabdikariim Aadan Sheer waa adiga arkay. Cabdikariim Aadan Sheer waa adiga arkay. Cabdikariim korkii wax loo dhiibayey waxaa lagu cadaabayay ahayd, maaragtay, Xasan Jaamac baa lagu cadaabayey. Cabdikariim korkii la xidhay waxaa lagu cadaabayay haddana kani kale ee Cumar Siyaad. Waar waan dareennay, hadalka iga daa, igu soo dherayna, iga tala keeno, soo gabagabee.
Waa detay, ma garanaysa? Ninka imka boode xidhan, maaragtay? Intuu beekeeduus ka taagu Ciiso gaaja gudubato halka dhex iska xidhay buu yidhi, Ciise waa tuugin ma shaqaystaan, baabuurtay xada.
Warkaasi kaasi midba ma haynba, anaa kaa ku markhaatiya kaana.
Ma garan?
Ha, isku kaa isku waxaan ahayn, isku siyaasadda meel midaan ka bilownaan kuri kaayo midba ma ahayne, waa dadka kabaqaadka wax ku noqdeen.
Adeer, mushkiladeenu waxa weeye halka waan badinaaye, kabaqaadka daadaan deynaan ka baxayna dhibaatada kabaqaad daad ka joojin. God walaalkaa lagu reeyay.
May, waa saas weeyaan. Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa.
Anu kabaqaadka Ciisaa waan ka soo horjeedaa.